Miis weydiisay waxa aad cunaysid maxaad ku keentay? Xaaskaaga cawradeeda oo aad bannaanka a keentay, waxyaabo badan aana qurux badnayn oo aad soo bandhigtay ayaa ku shaqaysay lacagta maantay aan waa shaqeeyey aad leedahay. Kulanti waxaan wanaagsan meel walbo aad caalamka ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Mawduuca aan ka hadli rabo wuxuu yahay saddex aalad oo Soomaalida aad ay u isticmaalaan ayaa waxaa soo baxday dalka Soomaaliya gebi ahaanba in laga tirtiri doono, taasi oo falcelin aad u tiro badatay ee ka dhalatay, dadka qaarna aad ay usoo dhaweeyeen, dadka qaarna ee diidmo aada u weyn ka hor keeneen. Xaqiiq anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada isticmaasho aaladda TikToka, waxna soo dhigto, ay ku xiran yihiin ilaa 200 iyo qofood. Saasay tahay, waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey in la xiro gebigiisba. Saddexda aalad midda ugu daran oo Soomaalida ay dhibaato aada u weyn ka haysato waxa ay tahay aaladda TikToka. Sida aan ognahay, aaladda TikToka waa aalad aada u sahlan in qof muuqaaladiisa uu kusoo gudbiyo, waayo wax daqiiqo ka yar ayaa keliya kugu filan inaad soo bandhigto. Sidaa ognahay, gabdho badan oo aan naqaano oo reerahooda gabar wanaagsan ay u tahay, maqbiyo u tahay, ayaa haddana qolkii 40 mitir ahaa waxay kusoo bandhigaysaa waxyaabo aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan waalidkii soo koriyey ee ku rafaadane aanan ku qanacsanayn. Taas daraaddeeda anigu aad baan usoo dhaweeyey aaladda TikToka in la xiro. 1xBet, xaqiiq waxaa ah 1xBet in qofka isaga lacagtiisa uu geliyo siduu doonaha ku keeno, laakiin tan kurbada dhibaatada igu haysa waxay tahay aaladda TikToka aniguna aan ka mid ahay dadka isticmaalo xaqiiqdii, waayo anigu gabar Soomaaliyeed ceebteeda iyo dhibaatadeeda way dhibaysaa. Waxaan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isqaawiyo, muuqaalo qaawan jirkoodii kusoo bandhiga TikToka, ayaa waxaa jira websaydo caalami ah oo qaato, kadibna gabdhahaasi lasii gato iyakoo aanan ogeyn, keliya iika xilligaas in la barto ama caanay noqdaan keliya ay ka fikirayaan. Haddeeba gabar Soomaaliyeed asturmayso in TikTok gebigiiba la xiro, aad baan usoo dhaweeyey. Xalay dad badan oo anigu ila qabo fikirka ayaa xalay waxay sugayeen in aaladda TikToka hawada laga saaro, laakiin xalay waxaa guulaystay kuwii xumaanta iyo fisqiga jeclaa inuu sii socdo, waxaa guuldaraystay kuwii wanaagga iyo TikToka in la xiro gebigeedba rabay ayaa guuldaraystay. Waxaan hubaa aad inay u farxeen kuwii u sabcatumayay in TikToka uu sii shaqeeyo, iyakoo ugu gol lahaa inay sii wadi doonaan muuqaaladii qaabka darnayd, dhaqanka iyo diinta mar walba ku aheedlid. Xaqiiqdii aad baan u naxay xalay, waan soo jeeday ilaa laga gaaro waqtigii la qabtay, kii waan ka xumahay in aaladii ay weli sii shaqaynayso, anigoo ah dadka isticmaala, dad badanna ay ku xiran yihiin, laakiin mar walba waxa wanaagsan aan jeclahay. Xaqiiq waxaa inaan guuldaraysanay oo aaladda TikToka ay weli sii shaqaynayso, kuma faraxsani. Hase ahaato, waxaan rabaa dhalinyaro badan oo markii la dhahay TikToka la xirayaa muuqaalo cawasho soo duubay: anaga qoys ayaan ka biilannaa, anaga kan ayaan ku qabsannaa, anaga waan ku shaqaysannaa. Xaqiiq waxaa ah aaladda TikToka waqti gaaban inay jirto, adiguna dhowr iyo toban jir, 20 jir inaad tahay, ilaa 30 jir inaad tahay, waad noolaan jirtay, waan hubaa inaad noolaan karto. Miis weydiisay waxa aad cunaysid maxaad ku keentay? Xaaskaaga cawradeeda oo aad bannaanka a keentay, waxyaabo badan aana qurux badnayn oo aad soo bandhigtay ayaa ku shaqaysay lacagta maantay aan waa shaqeeyey aad leedahay. Ma is weydiisay waxa aa cunaysid ma yihiin xalaal, ma yihiin wax ee xaaraan ah? Isma aadan weydiinin. Midda kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin sigtay ma noolo. Waxaan hubaa, aan aaminsanahay, maalinta ay noqoto aaladan TikToka inay xirmi doonto, ha u xiranto cilad ka imaata dhanka TikToka, ama ha u xiranto caalamka oo ku kacay, ama awood ha u yeeshaan shirkadaha Soomaalida oo hadda fiirsanaya dhaqaalaha ka soo galaya keliya inuu xaqa Ilaahay tuso, laakiin waan hubaa maalinta ay noqoto inay xirmayso. Waxaan leeyahay kuwa u subcinaya fasahaadka, kuwa u subcinaya gabdhaha qaawan, kuwa u subcinaya waxyaabaha aanan quruxda badnayn, dhaqanka iyo diinta aan lahayn, gabdhihii quruxda badnaa ee maqbiyada ahaa ee la jeclaa ee laga bixin jiray geelka, faraska iyo qoriga, maantay ay ku bahdilan yihiin social mediaha. Haddii aad gasho TikToka waxaad arkaysaa canjir, madax, waxyaabaha aana qurux badnayn, qabiilkii oo kusii koraaya, nacaybkii Soomaalida isku qaadayso oo sabab uu u yeeshay aaladda TikToka. Taasi aad maanta ku faraxsan tahay, waxaan hubaa maalin inaad ka shallayn doonto. Kuwa ku faraxsan in la xiro TikTokane ay kaa saxnaaya inaad ogaan doonto, laakiin maanta libinta aa heshay ma ahan mid qurux badan. Waxaan hubaa laakiin maalin inay xirmi doonto. Nin sigtay ma noolo. Hadda ku tasho waxaad noloshaada iyo qoyskaaga ku maarayn lahayd. Hubaal waxaa ah wanaagga mar walba wuu soo daahaa, laakiin xumaanta mar walba way soo dhaqsataa. Maantay waad faraxsan tahay, waayo xumaantii arabtay ayaa kuu suura gashay. Dadkii jeclaa in TikToka la xiro xumaantiisa u adkaysan waayey ee xalay murugooday, laakiin ogow maalinta iika ay farxi doonaan adigii inaa murgi doontid. Mar walba, mar labaadna waan kugu celinayaa, mar walba wanaagga wuu soo daahaa.
Xumaantana way soo degdegtaa, laakiin ma sii jirto. Maalintuu wanaagga imaadane, hubaal waxa inuu waaro. Waxaan hubaa maalinta ay noqotaba maalin inuu xirmi doono aaladda TikToka, ama ha xirto dowlad, ama ha xirto shirkad, ama hawada ha ka baxo. Waxaan aaminsanahay maalin inay dhici doonto middaa. Weli waxaan kuu caddeynayaa, anigoo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha wax ku soo bandhigta aaladda TikToka, laakiin maanan fiirinin dadka igu xiran, ma aanan fiirinin viewska aan helaayo, ma aanan fiirinin wixii aan soo bandhigo oo ciyow la arkaayo. Waxaan fiiriyey keliya gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan oo sharaf badan in iyadoo isbahdishay ay soo dhigto muuqaalkeeda ayaan awoodi waaye inaan sii fiirsado. Qabiiladii Soomaalida oo midba maalin lagu aflagaadeynayo ayaan fiirsan waayey. Jiilka inaga dambeeyo xumaanta maanta ee aan suubinayno beritoole inay nagu daydaan ayaan fiirsan waayey. Taas ayaan ku doortay, anigoo ah kuwa isticmaala TikToka waxna ku soo bandhigo, haddana in la xiro aada u jeclaysanayo. Waayo, dhallinyaradeeni maantay inta badan waddo xun oo aada u qaldan ayay ku socdaan. Maantay haddii lagu sii socdo tan, jiilka soo baxayo, carruurta inaga yar, berina waddada maantay anaga aan wadno ayay sii wadi doonaan. Si aynan u dhicin ayaan waxaan jeclaystay in la xiro TikToka. Weli mar labaad oon kuu sheegaya, anigoo ah kuwa wax ku soo bandhigo ayaa haddana waxaan jeclaystay gabdhaheena, ilmaheena yar ee soo baxaayo, si noloshooda iyo mustaqbalkooda jidka toosan dhaqankeeni uuna ugu lumin, in la xiro TikToka ayaan u doortay. Maantay shilimaadka aada helaysid, maantay viewska aada helaysid ayaad adigu fiirisay, laakiin waxaan hubaa maalintii gabadh adiga aa dhashay ama wiil adiga aa dhashay, dhibaatada maanta gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxa ay wadaan, marka adiga carruurtaada beri sidaas ay noqdaan ayaa ka shallaay doontaa xilli aan waxba ka qaban karin. Dhalinyarada Soomaaliyeed, aan u soo jeesanno sida dhaqankeena iyo diinteena si wanaagsan aan ugu soo bandhigi lahayn baraha bulshada. Dad badan oo waxaa jiro si wanaagsan u isticmaalo aaladda social mediaha. Haddii aad ka mid tahay kuwa wanaagga jecel, maantay ka fikir beritoole waxaa ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada qabsan doono. Adiguna xilliga aad ka shallaay doontaan la gaarin, maantay ka fikir. Midda kale, waxaan rabaa inaan u digo dhalinyarada maanta TikTok noloshooda kusoo koobay. Nolosha way weyn tahay, arsaaqada Ilaah baa bixiyo. Isku day inaad la imaato talent bulshada wax usoo bandhigi karto, si wax lagaaga faa'iido, adiguna ad wax u faa'iido. Runtii pageka iyo YouTube ayaa la isticmaalaa, dhaqaalena waa laga suubiyaa hubaashii, laakiin waa inaad la timaadaa jadwal saxan ah oo adigu naftaada iyo bulshada wax u taraayo. Laakiin hal daqiiqa aad dad ku cayso, hal daqiiqo aad xaaskaaga kusoo bandhigto, hal daqiiqo ood caruurtaada kusoo bandhigto, hal daqiiqo oo qabiil Soomaali ah ku cayso, waxa aa ku heshay xaqiiqdii wax qurux badan maaha. Adduunyada kuma liibaanaysid, aakhirana kuma liibaan doontid. Ka fiirso. Mar saddexaadna waxaan ku leeyahay, nin sigta ma noolo. Maanta xumaanta aad isleedahay waa sii wadaysaa, waxba kuuma qabanayso. Ka fiirso. Anigu waan hubaa maalinta ay noqoto in TikTok uu xirmi doono. Waan hubaa, waana aaminsanahay. Meel ku qoro, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waayo, mar walba wax walba waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Xumaanta aan ku jirno maanta Ilaahay wuu arkaa, Ilaahayna wuu awoodaa maalin qura ina hawada appka ka baxo. Waana rajaynayaa TikTok inuu ka baxo. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay, aan ka fikirno mustaqbalkeena iyo mustaqbalka jiilka anaga naga dambeeyo. Maantay anaga waxa aan qabno iyo maanta waxaan helayno keliya yaana fiirsanine, aan fiirsanno mustaqbalkeena, aayaheena iyo Ilaahay hortiisa waxaan kula hortagi lahayn. Boodboodka iyo dhalinyaranimada iyo dhaqaalaha yar ee aad ka helaysid TikToka yuuna kuu been sheegin. Rajo waxaan ka leeyahay maalin inuu xirmi doono aaladda TikToka. Mar afraad waxaan ku leeyahay, anigoo ka mid ah kuwa wax kusoo bandhigo, haddana waa jeclahay inuu xirmo, si gabdhaheena Soomaaliyeed qiimahooda iyo sharafkooda dib uu ugu soo noqdo, oo aan arko gabar laga bixinayo wixii laga bixin jiray gabdhihii hore ee Soomaalida. Waxaan rajaynayaa kuwa maantay hallaaba inuu Ilaahay noo toosiyo, kuwa dambene inuu Ilaahay noo hanuuniyo. Aalada TikToka waa mustaqbal baabi'iyaha dhalinyarada maantay. Haddaana laga hortaginna, jiilka beritoole ayuu ku dheeli doonaa. Meel walba ha joogtaan, haddii aad ila qabto fikirkan, qaybta qoraal noogu soo qor. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in wanaagga iyo xaqa uuna tuso. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, una share gareeya asxaabtaada. La garayntaada waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Meel walba aad joogtaan, waad mahadsan tihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay, wanaagga iyo khayrka aan u heelino, insha Allah, biidni Illahi kariim. Xumaanta way soo degdegtaa, laakiin wanaagga Ugu dambeyn wuu imaadaa, wuuna raagaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.